In si wadajir ah loo difaaco dhulka iyo badda ku teedsan deegaanada gobolka Awdal. In laga shaqeeyo midnimada wadajirka labada beelood. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sidii ay u garab istaagi lahayd difaaca bulshada degta gobollada Awdal, Salal, Gabiley, lala garab istaagi lahaa saanad military iyo mid dhaqaalaba. War saxaafadeed wadajir ah. Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad 2024-ka, waxaa shir wadajir ah oo ay ka tashi ah isugu yimid beelaha Ciise iyo Gadabuursi magaalada Muqdisho. Waxa aanay si wadajir ah u soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Number one, number 1, in si wadajir ah loo difaaco dhulka iyo badda ku teedsan deegaanada gobolka Awdal. In laga shaqeeyo midnimada wadajirka labada beelood ayna go'aansadeen. In dal iyo dibadba loo diyaar garoobo difaaca sharafka midnimada, sidii loo ilaalin lahaa naf iyo maal, looguna bixin lahaa dhulkayga, sidii loo samata bixin lahaa. In guddi farsamo loo saaro kuwaasoo wax badan bedeli kara waxna ku biirin kara. In siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka ay garab istaagaan rabitaanka bulshadooda. Lix, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sidii ay u garab istaagi lahayd difaaca bulshada degta gobollada Awdal, Salal, Gabiley, lala garab istaagi lahaa saanad military iyo mid dhaqaalaba. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.